Maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta ansixisay 13-ka xildhibaan ee natiijada hordhaca ay ku soo saareen komishanka doorashooyinka ee gobolka. Waxaana maanta si rasmiya u ansixisay maxkamadda gobolka Awdal, waxaana madasha lagu ansixinayay goobjoog ah 13-ka xildhibaan ee kusoo baxay natiijada hordhaca iyo gudoomiyaha gobolka Awdal. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal waxaa halkaas ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Barre, si rasmiya ugaga dhawaaqay 13-ka xildhibaan uu ansixiyey, wuxuuna yidhi:
Maxkamadda gobolka Awdal kow waxay ansixisay maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad 2021 go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee degmada Boorame ee ku taariikhaysnaa 4-tii bisha lixaad 2021. Laba, waxay go-aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID, Axmed Khayre Maxamuud Cilmi, Liibaan Cali Cilmi Goohe, Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Xuseen Caateeye Cismaan, Maxamed Diiriye Cabdi Barkhadle, Ridwaan Maxamed Cismaan Kulmiye, Axmed Cali Xadi Camare, Axmed Cismaan Waa Beri Afgaab. Xisbiga Wadani waxaa u horeeya Maxamed Axmed Warsame Guuleed, Mustafe Faarax Qabile Geelle, Yaasiin Daheeye Cabdilaahi Oomane, Maxamed Sheekh Ibraahim Muuse, Yaasiin Maxamed Bulaale Barkhadle.
Geesta waxayuna halkaasi ka hadlay islamarkaana xildhibaanada dardaarana u soo jeediyey barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Calin Tiimbaro, iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan leenahay haddaba, war bal Ilaahay ka baqa. Waddooyinkaa iyo dhulkaa waad arkaysaane, waxaa layni doortay waad garanaysaane. War nin walowba waddooyinkaa hagaajiya, waddooyinka fura. Waddooyin badan baa lasii awdey. War dhulkaa inoo fura, war magaalada ka shaqeeya, war dhalinyar baa tin, halaynii duceeyo. Khayr badan baan inii rajaynaynaa. Ilahay hayna waafajiyo, amiin dhahada. Ilaahay hayna waafajiyo.
Idinka waxaa laydinka baahayay dadaal. Dadaalkuna wuxuu ku xidhan yahay inaad marka hore karaamadaada ilaashato ood aakhiradaada ilaashato. Labadaa markaad ilaashato, cadaaladda waad sugi karaysaa. Hana degdegina, adduun xagga dambe u kasii badan yahay. Ninkii Ilaahay daayo waktiguma dhammaado, inagunbaa dhammaana. Dadaal baanu idin rajaynaynaa. Waxaynu maanta isugu nimi oo keliya waa in go-aankii uu commissionku soo saaray inaad tihiin deegaankii degmada Boorama laydin ansixiyo. Meesha intaynu fadhina waa intaasun. Golihii deegaanka degmada Boorama tin xil Boorame leedahay baa idin saaran. Waxaa inoo dambeeyaa waa fadhiyadeenii dambiye dhaartii.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.